Haddaa hooyo tahay, haddaa xaas tahay, haddaa xaas iyo hooyo labadaba tahay, ama haddaa rabtid inaad labadaba noqotid, insha Allah biidnillahi alkariim, channelkan channelkaaga waa ay soo dhawow, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan ka hadalnaa wax walbo oo hooyada iyo xaaska iyo macnaha ilmaha korinkooda ku saabsan. Marka walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado wax yar. Horta ret aniga anoo yaraan Yurub soo galay, child baan ahaa, baby baan ahaa, waan yaraa, baby la nuujina maaha, laakiin waan yaraa. So maxaa la dhahaa, ii sheegane, Yurub waxaan deganahay, saa idinku sheego, xijaabkii waa isdaranaa because kaamarad markaan soo fariisna arkaa qaladaadkiisa, muraayadda markaan fadhiya laakiin ma arko, ma arko. Anyway, Yurub markaan soo galnay, aniga maxaa la dhahaa, sheegan, de waddankan waan ku koray, Jarmalka, no, Sweden waan ku koray, iskoolan kaga soo baxay, whatever. Aniga wadankii dadkii waan dhex galay, Yurubta waan dhex galay, Europeanka. Waxaan la deganaa Swedishan la deganaa, oo mataqaanaa in aday dhowr sano Swedishan la deganaa, waayo familka intay ka imaanayeen, maamada intay ka imaanayeen, sharcigoodii waxooda loo dhameynayay, waxaan la deganin Swedish. So alxamdulilah, maamada iyo aabaha aan la deganaa ilaa maanta xiriiraan leenahay. Maxaa lahaa, waa dad aada u fiican way ahaayeen, maasha Allah. Maadaama aniga aan waddan ku koray, laakiin aan dhex deganaa dee intaasoo sano aniga aan la dhex deganaa, so waxaan kasoo bartay waxyaabo badan aan jeclahay inaan idinla qaybsado, insha Allah biidnillahi alkariim. Saddexda shay categoryga ugu horeeyo, kan ugu horeeyo, number one ee gabadha caddaanka inoo kaga fiican tahay waxa waaye, kow waxa waaye ilmaha. Laba waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, maxaa la socialka, dadka bulshada markay ku dhex jirto waxay inoo kaga fiican tahay. Kow waa ilmaha korintooda waxay inoo kaga fiican tahay, bulshada markay ku dhex jirto waxay inoo kaga fiican tahay. Saddexna waxay inoo kaga fiican tahay nolol maalmeedkeeda. Gabadha cadaanka waxay samaysa annaga inoo kaga fiican tahay. Dadka qofka ibni aadamka wax fiican wuu leeyahay, wax xun wuu leeyahay. Inta fiican inaan ka qaadanaa fiican. Mar walba waxaa laga fiican yahay inta xun inaan qaadano keliya, insha Allah biidnillahi alkariim. Okay, you guys, aan u gudagalno Somali, aan u gudagalno. Okay, number 1, gabadha caddaanka inoo kaga fiican tahay ilmaha. Ilmaha waxay inoo kaga fiican naga gabadha caddaanka ah, haddii ay ilmaheeda waxay haysataa waxa la yidhahdo consequence, waxay haysataa waxa la yidhahdo, maxaa la dhahaa, ii sheegane, erey go-an. Ma fahamsaa? Erey go-anay leedahay. Yacni hadday horta kow, hadday maamada may tiraahdo, waa may. You guys, annaga dhibka ugu weyn aan sameyno waxa waaye, cunugii waxaan leenahay may, waa kuu diiday, nacnac ma cunaysid. Cunuga wuu qeylna, wuu qeylna, wuu isroora, naga sii balaayada, naga sii, orod naga tag, war naga sii, naga sii, naga sii, naga sii. Oh my God, guys, waxaan arkay Soomaalida badana way samaysaa dhibkan. Cunugii wuxuu noqonayaa spoiled brat. Cunugii wuxuu noqonayaa cunug matatac ah. Cunuga wuxuu noqonayaa marka uu ooyo afka dhaq loogu siinayo wixii uu rabo. Adiga imagine cunugaas wuxuu kusoo baxaayo, horror waay, horror. Hooyada horror ee ku noqonaya. Okay, and gabadha caddaanka marka haddaan kasoo qaado, waxay ku leedahay, maxaa la lahaa, isheegana, wiigii jimcaha keliyaan cunaynaa nacnac ama whatever, nanaca u baahnay mayay leedahay. Cunuga wuu oynaya, wuu israa, no one, no, she never gives up. May hadday tirahdo waa may. Gabadha caddaanka aniga horta leeto aad iyo aad iyo aad iyo aad dhaqaamada ilmaha korinta aga soo qaatay, alxamdulilah, until now, ilaa hadda. Yani inta yaryaraayana ka hadlaayo, markii u weynaadaan ilaah og, laakiin until now, alxamdulilah, waxay iigu shaqaysay. Dhibaatada ugu weyn taalan waxaa waa meeshan ilmaheeni ma baroonan yac ama yacdeeni waxa waa inaan dilno cunugii. Dhac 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 aan dhahoya ijeedaan gacmaheyga. I'm so excited, wallahi, topican. Number 2, number 2 ee gabadha caddaanka inoo kaga fiican tahay ay tahay inaan barano. Aniga hadda kama hadlayo gabdhaha dhan oo caddaanka ah kama hadlayo, laakiin gabdhaha sex in aan ka barano way fiican tahay. Gabdhaha caddaanka dhammaala, gabdhaha aan successfulka, gabdhaha waxa waaye oo mataqaanaa horumar gaaray caddaanka ahan ka hadlayo. Ani ma ka hadlayo, maxaa la loserad iyo alcoholiste iyo mid Ilaahay ogyahay kama hadlayo. So gabadha midda labaad ee gabadha caddaanka inoo nooga fiican tahay ay tahay inaan ka barano waa muhiim, muhiim, muhiim.
Waxa waaye, waxay ku saabsan tahay bulshada say ula dhaqanto, la dhaqanka bulshada, dhexgalka bulshada. Gabadha caddaanka midka inuu aad inoo kaga fiican tahay waxaa waaye waqtiga haddii ay mataqaanaa leedahay, hadday leedahay balan, waqtigiisay ku imaataa. Gabadha caddaanka ah waqtigii loogu talagalay ee balanteeda ku imaanaysaa. Annaga dhibaatada weyn haysato Soomaali haddaan nahay waxaa waaye waa soo daahenaa, waa soo daahenaa, always waan daahsannahay, mar walba waan daahsannahay. Qofaa kula ballamay hadda maya, fiiri, haddii aday xafiisa u socota oo mataqaanaa dan aan leedahay, maaragtay, ma daahdid, ma fahante? Laakiin socialkan ka hadlay, dadka markaa ku dhex jirtid waa soo dahdaa. 24 hours adoo laafiyoonaya gadaal ka imaanaysaa, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. War dad hal saac iska socda, hal saac kabacdi iska socda arkaysaa oonba adduunyo war u haynin. Markaa wade, "Abaay, maxaa kusoo daad?" "Abaay, hadda ilma iyo waxaas." Dhegeyso, gabadha caddaanka gurigeeda kasoo tagta ilma haysataa, okay? Aniga ku imaada ilmaa haystaa. Dadkan meesha isugu imaada kulligeen ilmaa wada haysanaa, soo ma fahmin? Dadka aa la balantaan ka hadlayaa, dadka aa la balantay ilmay haystaan. Dhakhtarka ilmuu leeyahay, xafiiska ilmuu leeyahay, qof walba waxa waaye nololuu leeyahay. Keligaa ilma ma lihid mogta, ada keligaa adduunka hooyo ma noqonin mogta, ummadda dhan hooyooyina yihiin. Saas hataa gabadha caddaanka ah waqtigeeda ku imaanaysaa. Markay kuu qabata appointment waa waqtigeeda ku imaanaysaa, ma fahante? Horta horeeto waxa waaye midda keliya aniga Soomaalida ku nacay waxa waaye tan. This is my pet peeve, wallahi. Ko waxaad tusaa qofka inaad respect intaas ba hala ekaato, intaas hala ekaato, respect la dhaho inaadan u haynin qofkaas, ma fahante? Waa qof dhanaa kula balamay, xaraam, xaraam yaqe, xaraam caley. So waa ceeb. So adduunka dhan waxaana looga yaqaanaa dad soo daaho. Meelaad tegaysaa Soomaalida uf waa daahaan. As normal, Soomaalida way soo daahdaa. Gabadhi waxay leedahay excusekeeda dhan waxaa waaye ilma haystaa, ilmaan ka daba ordaaya, abaay hooya ahayno, ilmihiino abaayayno, hooyo a ahay. Marka ilmihii mataqaanaa, ilmihii yaana haysanin oon hooyo ahayn. Haddii adiga balan lagu qabto oo waqtigiisa aa ogtahay inaad ku imaanaynin, ha qabsanin balantaas, ma fahantay? Ma imaan kari kudha dadka. Haddii adigaad og tahay in mataqaanaa ii sheegeene ilmihii iyo adduunyadaas kale adiga kaa tan badan tahay oo waqtigaagii, yani gurigaagii aad ku xisaabtamaynin, yani adduunkaa xisaab waana soo socotaa insha Allah. Waqtigaaga haddaan ku xisaabtamaynin, you lost, waa ku daysay noo sheekada. Adi hadduu waqtiga adiga kaa tan badiyo oo waqtigaagii adiga aad ka xoog badin weyda, waa ku daysay, bye bye aa tahay bye. Which timeka aan kusoo noqonayna subjectgeena number 3 ay tahay gabadha caddaanka ah. Gabadha caddaanka ah subaxi inay iska soo kacdo, ilaahu afkay been kareeb, ma tiraahdo "Alla, maanta maxaan qabanayaa? Maxay ahayd maanta hoosha? Alla, maanta maxaan kariyaa? Alla, maxay ahayd?" Confuse ma aha, nolosheeda exactly waa ogtahay waxay qabanayso. Waayo u qabanaysaa gabadha caddaanka ah nolosheeda u ogtahay. Waxay haysataa wax la yiraahdo planner. Gabadha caddaanka ah maalinteeda way plan garaysataa. Today waxay qabanayso planner yar ay haystaa, way ku qoranaysaa everything. Waxay haysataa plan ilaa ma xataa cuntada wiigaas waxay cunayaan way haysataa, meel uga qoran yahay. Gabadha caddaanka ah ma aha iska soo kac, iska soco, waqtiga wax ku cunto, waqtiga banaan ku aado, waqtiga guriga ku hagaayo, waqtiga dhar ku dhaqdo, waqtiga ilmaha soo qaadayso, waqtiga ilmaha geynayso, everything waa uu qoran yahay. Iyo waqti iyada nolosheeda ku qaadato, maxaa la raaxa, istareex, hadday saaxiibadeeda la kulmi lahayd, hadday shaleemo aadi lahayd, hadday odaygeeda waqti la qaadan lahayd, hadday mataqaanaa socon lahayd, hadday exercise sameyn lahayd, hadday sport sameyn lahayd, hadday ordi lahayd, time way qabtaa. Annagase laakiin intaas ummad adduun ku nool, intaas belina adduun ku nool, kullina waxay wada haysaa 24 saacadood. We all have 24 saac keliya wada haysanaa kulligeena. Qof 25 saac haysta ma jirto. So adig ma ka fikirta weligaa Dadkan aadka iyo aadka iyo aadka u hormaray, maxay ku hormareen? 24 sac ay haysta, ani 24 sac u haysto. Dadkan, maxaa la dhahaa, ii sheegana, aad iyo aad u hormaray, maxay ku hormareen? 9 biloodaa lagu dhalay, ana 9 bilood baa lagu dhalay. Waxaa lagu kala tegay waxa waaye plan. They have a freaking plan. They have something called plan. Noloshooda way plan garaystaan, noloshooda plan waaye. Okay, wax walba plan ay ku socotaa. Gabadha caddaanka ah isbitaalay tegaysaa, dhakhtaray tegaysaa, waxaa la leeyahay, ha, January 15-keeda waqti ma haysaa? Waraaqad xuna looma goynayo, kulligan waraaqadana loo goynaya, qajafna looga siinaa, lagu qoraya ha. Markaasa laakiin iyada waxay leedahay, "Oh, let me look, balaan fiiriya bal January. Maya, 11-ka ma hayo waqti, 15-ka ka waran? Ha, okay, 3 saac, okay, waqti waa hayaa." Plannerkeeda ku qoranaysaa, you see, mujeda dhaho plan bay haysataa gabadha. Iskama socoto, iskama cuntayso, iskama orodo, iskama, maxaa la dhahaa, ii sheegana, nolosheeda she has everything planned out. So annagase maxaana loo sameynayaa? Waraaqad yaraa naloo qoraa oo naloo jeexaa, qarshaf ina looga sii leeya ho. Se waraaqadii soo qaadana, boorsadii weyneed oo 40,000 wax ku dhex jiraan ku dhex tuurana, dhac, waa ku daysa. So annaga dhan waa u baahannahay inaan mataqaanaa habitka aan samaysano, inaan planner. Haddaada haysanin, abay, mobilkaaga wuxuu leeyahay planner. Mobil kasta wuu leeyahay, mobilkaaga ku qoranaysaa. Mobilku weli wuxuu kusii fiican yahay 2 beri, 3 beri ka hor uu kusii sheegaa ama maalin ka hor uu kusii sheegaa ballantaada. I love that, because marmarka qaarkood hataa ilowda, waxaa laga yaabaa inaadan habeenkii aadan fiirinin, laakiin every night you should, subax markaa soo kacid waa inaa egtaa dateka aad leedahay, hadaa wax leedahay. Okay, so gabadha kaleeto, gabadha caddaanka, midda kale inoogaga fiicantaha waxaa waaye gurigeeda iyo daily lifekeeda waxay haysataa wax la yiraahdo hadda kan waa bank orderkeeda, waa bankiga keliya, laakiin waxay haysataa, anima kasay kan af Soomaaliya waxa lagu dhahdaa, saan usoo qaaday, laakiin waxay haysataa wax ay feelalkeeda ku buuxsato. Weligeed mida ku dhacday? TV-gii waa jabay, maya, computerkii waa jaba kaba dheh, computerka wuu halaysan yahay, garantigii aaway? Male, lama yaqaan guriga meel laga dhigay garantigii. TV-gii halaawo, garanti male. Maxaa la sheegan, waraaqada gaariga looga baa male, hebelaa loo baahay male. Why? Maxaa keenay? You don't have any, waxaad haysanin meel aad ku wada dhigatid, meel aad ku qarsatid alaabtaada ay ku taalo oo mataqaana aad dhahaysa, "Okay, alaabtan meeshaana iigu jirtaa, waa ogahay." Hadda inta kan bank, dee bank orna ku qoran, wax walba oo bangiga ku saabsan asaan gelinaa oo muhiima dacan, yani ma fahmaysaa? Wax bangiga ku saabsan oo muhiima, sida mataqaanaa bangi statementka laguu soo turay saddexdii bilood hal mar, waa u baahan tahay inaad ku ridito, because sometimes waxaa dhacaysa meel baa xafiis aad tagaysa, waxaa lagu leeyahay bank statementkaaga u baahanaa saddexdii bilood ugu dambeysay, waa laguu soo tuuray, meel kuma haysid. Waa baxaysaan, bangiga wuxuu ku leeyahay $10 isii, $10 ama €10 isii, kuleeyahay anaa kuso mid labaada kusoo diraa. €10 meesha kaaga baxday qarashki ma, yani ma fahmaysaa? We are not organized. Gabdhaha caddaanka waa very very organized people. I love the way they do. Waxaan ku jeclahay noloshooda waxa waaye in waa very organized. Gabdhaha caddaanka noloshooda meelay u socdaan way garanayaan. Intaas idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka meel walba ku joogtaan waxaa idin rajanaa khayr, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba aa ka joogtaan walaalahay. Waxaan idin rajeynayaa Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan idin rajeynayaa soon wanaagsan inaad ku soontaan. Waxaan idin rajeynayaa, insha Allah, biidni illahi alkariim, inuu Ilaahay subxaana watacaala soonkeena, salaadeena iyo cibaadeena anaga dhan naga wada aqbalo. Okay, intaas maxaa idinkaga tegayaa? Peace. Intaas maxaa idinkaga tegayaa? Asalaamu calaykum walaalahay aan jeclahay.
Balantaas way ku daysay. Meeqa mar baa balanta mataqaanaa ii sheegeen aan gafnaa? Meeqa mar? Waayo waxaan weynay waraaqadii waqtiga ahayd, ma xasuusano. Plan dhan ma lihin. We are not organized, you guys. We need to get organized. Waxaan u baahanaa organized inaan ahaano.